Waxaanu dhex taagannahay ayraboorka degmada Balanbale. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalin aad iyo aad iyo aad qaali noogu ah, maasha Allah, aan aad u faraxsannahay weeye. Ayraboorka baan insha Allahu tacaala warbixin yar ka dhiibahaya haddii la yidhaahdo. Midda u horraysaa waxaa weeye, soo dhowaada horta, marka hore soo dhowaada khiyaarey iyo dowladda Galmudug. Waxaa weeye ayraboorkan waa ayraboorkii Balanballe. Runtii waxaan caddaynaynaa maanta in la isticmaali karo wixii ka dambeeya ilaa iyo maanta waa la isticmaali karaa iyo wixii ka dambeeya haddii la yidhaahdo. Bulshadii samaysatay waxaa lagu sameeyey isxilqaan baa lagu sameeyey, community baa dhisay dal iyo dibadba. Ilaahay baa khayr badan ha siiyo. Xooggoodii iyo xoolahoodiina wuxuu ku soo ururay intaan. Waxa hadda samaysan waa 1 kilomitir, balciisuna waa 31 weeye, balciisuna dherarkiisuna waa 1000 mitir weeye. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu rabnaa marka ood ku soo dhowaataan ayraboorkan, wax yar baa ka dhiman. Dowladdiisii hadday dhex taagan tahay, shaahidna ka yihiin waxa qabsoomay iyo waxa ka dhimanna ay shaahid ka yihiin, goobjoog ka yihiin. Dabcan intoodii iyo qaybtoodii baan dhihi karaa iyo doorkay ku lahaayeen weeye. Hadda waxa naga dhiman inay noo dhammaystiraan oo ka shaqaysiiyaan oo gooheegii bixiyaan. Mar haddii wasiirkii dowlad hawada iyo haddii lagu sugan yahay uu joogo, gaadiidka uu joogo, waan arrintaasaan marti uga nahay oonu ka fadhinaa. Soo dhowaada. Waxaa weeye annaga waxqabadkan iyaga intaasuu noqday. Waxaa ka maqan xaydaabkii waad arkaysaan, soolaradii baa ka maqan, qalabkii lagu shaqayn lahaa baa ka maqan. Haddee mar hadday dowladdayadii noo timid, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu ka sugaynaa Rabbina waa ka sugaynaa, iyagana waa ka sugaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.